Hagaag daawadayaal, mar labaad iyo mar saddexaad kusoo dhawaada barnaamijka ku falanqeynayna guud ahaanba arrimaha cusub ee ka socda siyaasadda dhankeeda ama ha ahaatee amniga guud ahaanba dalka Soomaaliya. Mudane Maxamed, si kale markaa u fiirina, su-aasheeda ugu dambeysay ahayd, maadaama dhibaatooyinkii iyo rafaadkii mar walba ay socdaan, ummadiina xanuunsanaya mar walba, ee xanuunkii mar walba sii damqanaya, bal saldhig in la kala bedelo, ciidamo saldhig joogay meel kale loo bedelo, la kala wareejiyo, in dhanka iyo arrimaha gobolka saraakiisha ay isku wacdo oo shir amni ay qabato, bal maxaa la dhihi karaa arrinkaa waxay ka bedeli kartaa guud ahaanba dhanka iyo amniga?
Cabdistar, waa mahadsan tahay. Way jirtaa saraakiil ama yani ciidamo ama hogaamiyayaal bedel lagu sameeyey. Aniga ka fikir ahaan iyo dadka inta badan wax taxliiliyey waxay dhahayaan nin halka inta laga bedelay meel kale loo wareejiyey, yani wuxuu soo kordhinaya ma jirto.
Yani waxaa leedahay waa qofkii
Waxaa qofkan uu ku tijaabsan yahay booskii asiga uu joogay, halkaas haduu wax ka qaban waayo, meel kale waxba ka qaban maayo. Waxaa kaloo xusid mudan, markii qaraxyadan iyo waxa ay dhaceen, wasiirka ra-iisul wasaaraha shalatol wuxuu qabtay kulan deg deg ah, wuxuu isugu yeedhay saraakiisha. Sidoo kale guddoomiyaha dhanka amniga, mudane Maxamed Cabdullaahi Tuulax, sidoo kale asana xalay ayuu qabtay kulan oo degmooyinka gobolka oo dhan ay kasoo qeyb galeen. Aan ku hormarna mid walba iyo nuxurka kasoo baxay. Ra-iisul wasaaraha wuxuu u yeeray dowladaha ay safaaradaha ka joogaan, wuxuu u yeeray hoggaanka sare ee AMISOM, wuxuu u yeeray saraakiisha Soomaaliya, wuxuu u yeeray qeybo wasiirada ka mid ah, wuxuuna yiray waa in sida ugu dhaqsiyaha badan xaaladan iyo dhiigan qubanaya wax laga qabto. Generaal ayaa markii dambe ka akrinaya war saxaafadeed ka soo baxay, yirina diyaar ayaan u nahay wax walba oo maanta dalka lagu badbaadinayo inaan qabano.
Guud ahaanba marka safaaradaha iyo guud ahaanba markaa kasoo qayb gala shirka.
Marka laakiin waxa ilaa iyo hadda meesha taagan ayaa waxay tahay, yani qaraxyo shalay kalima bilaaban. Hal mar inta la yimaado la yiraahdo maanta ayuu qarax dhacay, halasu yimaado, waxay soo kordhinaysa inay jirto u malayna maayaane. Istiraatiijiyad ama khuda rasmi ah oo dowladda kaga degsan khatarahan in laga hortaga oo shalatoola la jeexay ama ka hor la jeexay oo shacabka lala wadaag ma jirto. Bise waxaa la rabaa in yacni xilalkaas labada sano oo dhiman asaan lagu hayo. Haddii aanan khudo annagana lala wadaagin oo khudo aanan arkin ama qaabkii istiraatiijiyaddii yani lagu fulin lahaa ama lagu wajihi lahaa nimankan dhiigga ummadda islaamka ah banaysana lagu wajihi lahaa haddaana jirin, micnaheedu waxay tahay waan idiin madadaalina waay runta marka laga hadlo.
Yani waxaa leedahay meesha wax saxsan kama soo socdo guud ahaan.
Sida ii muuqato, shalitoole markuu kulanka dhacay, AMISOM waxay yidhahdeen waxaan ballan qaadeynaa insha Allahu tacala hata wixii ka dambeeya in yani wax dambe aana dhicin oo aan ka hortagno.
Bal AMISOM
Intaasoo sano ayay joogtay AMISOM oo qandaraas nagu dul qaadataa. Yacni haddii ayaga qaybo ka mid ah ama AMISOM qaybo ka mid ah ayaga aanay qayb ka qaadanayn waxyaabaha ka socda waddanka Soomaaliya, mar hore ayaa lasoo afjari lahaa waxaan oo dhan.
Yani waxaa leedahay guud ahaanba shirka wax ka soo baxay ama qof walba ka hadlay ama dhanka amni waa qof walba waxa iska leedahay.
Waa afka baarkiisa. Waa afka baarkiisa iyo xiisadaha meesha taagan, shacabkii in yacni ay ku indha daraan daraan oo la dhaho war heedhe waxa waaye ra-iisul wasaarihi ka hadlayo, wixii oo dhan waa la kala waxeynaya, waxaa yimid yacni hogaamiyaasha AMISOM aa yimid, waxaa yimid safaaradaha kasoo qayb galay, caalamkii dhanaan garab istaagan, waxa waaye in la dhaho oo shacabka Soomaaliyeed bis indhahooda la tuso, waa wax kale maaha.
Yani waxaa leedahay waxa waa kutarkateen oo keliya.
Waxaa kaloo Waa kuturkuteen. Waxaa kaloo dheeri ah, saaxiibkay Maxamed Cabdullaahi Tuulax xalay degmooyinka ayuu u qabtay shir, waana soo kormeere. Kormeerka xalay bis dhalanaya, habeen hore muxuu u dhalan way? Intaanu dhiigga daadan ka hor muxuu u dhalan way? Okay, teeda kale dowlad jirta ayaa tahay, aawi sirdoonkaagi? Aawi yani intaasoo sirdoon oo kala gedisan ayaa jirta, dad yani muxuu ahaa xogha bis soo qorayaa jira, dad yani waxyaabaha meesha Ka jira intay la egyihiin soo ogaadaa jira. Wixii oo dhan aaw waxaan intaasoo qarax intaan gaari ah, sababta maxay tahay loo ogaani waayey oo loo fahmi waayey oo looga hortagi waayey maxay tahay? Waa wax meesha ku jira laftigeeda.
Yani waxaa leedahay.
Waxaa kaloo dheeri ah, iga raali noqo, wasiirka amniga ma asaga meesha ma iska fadhiya? Macquul ma aha. Qofka haddii asaga waajibkiisa uu ka soo bixi waaye, waxaa ragnimo iyo sharaf ah inuu yidhahdo: "War heedh, ani meesha kuma habboonay, meel kale oo aan ku habboon ayaan raadsanaya."
Sidaan ognahay, dowladda wax badan baa wax laga bedelay guud ahaanba, wasiiro badan ha ahaadaan, maxaa la dhihi jiray, dhanka iyo arrimaha amniga waxyaalaha khuseeya ama sirdoonka ha ahaada, waxyaala badan. Laakiin wasiirka amniga ilaa hadda dhibaatooyinkan iyo rafaadkan mar walba socda asagana goobjoog ka ah, oo ilaa haddana maanta wax taqyiir ama wax isbedel ah aanan jirin.
isbedel ah
Xitaa hala dhaho in wasiirkii lagu joogay, laakiin isbedel maanta in laga dareemo dalka guud ahaanba, maadaama Soomaaliya meesha hadda ay ka daciifsan tahay ama lais dhihi kara dhibaatooyin fara badan baa kala soo gudbi kara ay tahay dhanka iyo arrimaha amniga. Waa maxay wax kalifaya? Mase weli waxaa socoto hebel waa awood buu ku leeyahay, power buu ku leeyahay ee dhanka waxaa loo eegayaa hebel gobol hebel buu awood ku leeyahay, maya dhan hebel buu awood ku leeyahay, ma sidii hore unbaa lagu socdaa, mise dowladda waxay rabtaa isbedel muuqda ee dalka maanta lagu badbaadin karo guud ahaanba ee amniga lagu soo celin karo?
Waa mahadsantahay Cabdisataar, waa su-aal aad iyo aad muhiim waa runtii. Wasiirada la bedelaya adeer xildhibaana ma aha, laakiin wasiir xildhibaan oo la bedelay bal soo raadi. Xildhibaanada waa gabaadka dowladda inay isku ilaalisa ay rabto. Islow in la bedelo keligiis in la bedelo iyo shacabka Muqdisho oo la laayo waxaa sahlan oo dowladda Xasan Cali Khayre iyo madaxweyne Farmaajo u sahlan in shacabka la laayo ee ninkaas inay bedelaan diyaar uma aha. Tusaale aan ku siinaya inaa hadalkaas daliilkiisaan keenaya. Wasiir wasiirada ka mid ah ayaa hadda ka hor wuxuu yidhi: "Jaamacadda Ummadda waa astaanta qaranka oo kale, Jaamacadda Ummadda mooyaane jaamacado badan oo aan aqoonsanin ayaa jirta."
Wasiirkii dhanka iyo tacliinta ahaa, waxbarashada xaggeeda.
Ha. Su-aal ayaa marka lagu soo celiyey, wuxuu yidhi: "Jaamacadda Ummadda laftirkeeda shuruudaha ma soo dhammaystirine, bal ka waran jaamacad shuruudda aan soo dhammaystirin ma aqoonsanin," uu yidhi. Qodobkaas ayaa looga qaaday xilka ninkan oo intaasoo dhiig ama intaasoo shacab hoostiisa ay ku qabanayaan, asagana meesha uu joogo, yacni la dhahaayo meesha adiga madaxii amniga guud ah la dhahayo, waxna aan ka qaban karin. Adeer, marka ninkaa meesha lagu hayo kaasna la waxaynayo, ilaa musuq maasuq laftigiisa ma mogta, hanti la kala qaatay waxaas ma mogta, laakiin xilalka laftikooda la maareen waaye, midna loo fasaxo, midna yacni muxuu ahaa markuu qalad yar uu ka dhaca asigoo active ah 100% la yidhahdo orod iska tag, waa qayb musuq maasuq ka mid ah.
Bal dadka qaarna waxay dhahaan hadalkaa usii raaciyaan, bal waxay dhahaan waxaa jira qaraxeef badan la fashaliyey oo markaa dhici rabay. Bal waxay sameeyaan waxyaalaha hadda maanta qofka maadaama qofka ninka ragga, qofka insaanka wax bartay guud ahaanba markuu ka hadlaayo u arkayo in wax tahay wax maanta hal daa'iro un labada gelina ama wareeg yar oo markaa laga baxsan karin guud ahaanba. Taana maxaa ku aad dhihi lahayd, maadaama dadka qaar ay leeyihiin wasiirka amniga ama guud ahaanba dhanka iyo amniga arrimo fara badan ama qaraxyo fara badan markaa la fashiliyaa jirta shacabka loogu talagalay, qaraxyadan waxay ahaayeen qayb ka tirsan markaa ka hoos baxday. Bal arrinkaa dhan maxaa la dhihi karaa dadka markaa wada?
Waa mahadsantahay Cabdisataar, su-aal muhiima waay. Waxyaabaha waa la fashil dhaha ma afka baarkiisa mise wax xaqiiqa ah? Annaga waxaan u baahannahay haddii ay na tusaan wax cadeymo rasmi ah, gaarigaasaad arkaysaan saan waaye, halkaasuu ku yimid, sirdoonka haddaba socda, halkaasaa lagu celiyey, intaasaa lagu xiyey, intaasaa lagu xiyey, meesha iyo meeshaasaa lagu celiyey, haddii nala yidhaahdo, aad iyo aad ayaan dowladdan ugu hambalyaynana waana garab istaagi lahayn. Laakiin ma jirto. Si marka ninkan dhiigga shacabka uu ku fadhiya looga sii xalaaleeya ayaa waxaa la dhahayaa intaasoo inta hadda arkaysaan mooyaane ka badan oo fashiliyey, saanaa la sameeyey, saanaa la sameeyey, micnaha dhiiggiina ku fadhiya aan kusii fadhiya waaye, asiga loo xalaaleynaya. Laakiin wax laga hortagay oo maanta aniga aan aaminsanahay waa fikradeyda iyo afkaar badan oo ummad muwaadiniin Soomaaliyeed badan aan isku raacsannahay waay.
Bal dhanka kale aan kula wadaagay, maadaama hadda amniga xaggeeda aan ku tilmaamnay arrimihii ugu dambeeyey khilaafka guud ahaanba ee dhanka dowladihii dariska ama dowladihii maanta AMISOM ee nabad ilaalinta u joogay guud ahaanba Soomaaliya u joogtay ee Uganda iyo Kenya, dhibaatooyinka fara badan ee hadda la dhihi kara maanta Soomaalida way ku hayaanan ahayn waxyaalo aanan yareen. Laakiin sidaan ognahay dowlad walba maanta Soomaaliya soo marta ayadoo loo kala haraynin, maanta heshiis walba ha dhaca, ama dhib walba ha ka hadlaan. Waxaa arkaysaa ninka dowladda ama madaxweynaha ama ra'iisul wasaaraha guud ahaanba qaraarkiisa asaga oo keliya inuu ku egyahay. Laga yaabaa maanta miidiyaha in lala wadaagin shacabka, in waxba ka warhaynin waxyaalo fara badan, heshiis badan maanta ee dhacaya dadka ka warhaynin, oo keliya la ogaan doono markii dowladdii waqtigaa baxda kadib la dhihi doono dowlad hebel waqtigaas saas ayaa dhacday, heshiis fara badan la gaaraa jiray oo markaa la isku itifaaqin ama waxyaalo qaar la isku itifaaqiyo markaa shacabka raalli ka ahayn. Bal in arrinkaa maadaama shacabka maanta power aan lahayn, maxaa keenay dhanka iyo maadaama shacabka dadka matalaya ay yihiin baarlamaanka ay yihiin maanta ee u fadhiya dalka Soomaaliya guud ahaanba, baarlamaanka waa maxay waxyaalaha ay la wadaageen shacabka Soomaaliyeed guud ahaanba aan maanta caqligal ahayn? Maanta baddii ugu dambeysay, arrimihii ugu dambeeyey dhanka iyo la isku haystay ilaa hadda madaxweynahu tagay Kenya.
Nagu haysata Kenya.
Kenya nagu haysatay. Bal madaxweynihii tagay Kenya tagay, waxyaalaha ka soo baxay waxaa idil ma jirta maanta shacabka wax lala wadaagay. Maxaa keenaya marka arrinkaa?
Cabsitaro, horta baarlamaanka laftigiisa in loo cudur daaro waaye, sababtoo ah magac ayay baarlamaanka yihiin. Waxaa jirta labadoo xaba oo iyagana noqday yacni afhayeen ama yacni qolooyin u jooga xukuumadda bis inay difaacaan xukuumad. Intii lala xisaabtami lahaa oo la dhihi lahaa, "War heedha, qodobkaas iyo qodobkaas waagaas iyo waagaas idiin ansixinay, maxaad ka qabateen?" Oo wasiir walba inta loo yeero la dhihi lahaa, "War heedhe, adeer, halkaas soo fadhiisa, annaga shacabkaa matelnaa, shacabkan waxay aaminsan yihiin waxaan saa isaan inaad ka gaabisay, maxaa sababay?" Halkii la dhihi lahaa. Ilaa iyo hadda waxaad ii sheegtaa hal wasiir oo inta lasoo qabtay, lala xisaabtamay, ogolaaday, ku qancay, dadka ka yani ka jaahil bixiyey ma jira. Hal wasiira loo yeeray, waa Beyle. Tii dhacdana kuley cid maanta ay caalamka ama Soomaalida oo cid ay ka qarsan tahay ma jirto. Wixii ka dambeeyna baarlamaanka waa la kala diray, adeer.
Bal waxaa laga yaabaa Dadka qaar inayna ogeen.
Guddigina waa la kala diray.
Bal la wadaag arrinka dhanka iyo Beele.
Beyle yani hanti waa wasiirka maaliyadda.
Maaliyadda, si fiican.
Yani hantidii Sacuudi laga soo qaaday, waxyaabihii dowladda ay ku qabatay iyo waxyaabaha maanta noogu jira bangiga ayaa wax laga weydiiyey. Lacagta ilaahay hadda maqana oo yacni guddiga dabagalka maaliyadda ee baarlamaanka ay tabayaanna waxay tahay 42 milyan. Meelay ku baxday iyo meel yani muxuu ahaa ay ku dambeysay, cid loo sheegay ama warqado rasmi oo caddeynaya midna ma jirto.
42 milyan.
42 milyan.
Ee loogu talagalay dalka in maanta ay wax badan.
Dalka Soomaaliya loogu talagalay. Okay, markii meesha la yimidna dad qaar waaba wasiiro waana xildhibaano. Ninka wasiirka ee xildhibaanka ah, nin kaloo xildhibaanka wuxuu dhaha, "War heedha, idifaac." Wixii oo dhan waxay noqotay wasiirka koobaad waa ra-iisul wasaaraha ilaa wasiirada dhammaan in yacni ay isku wada dhinac wada noqdaan, iyo xildhibaano qaar iyo dad qaar oo aan ahayn wasiiro laakiin xildhibaano ah, oo yacni adduunka bini aadamka midna yacni maskaxda ayuu wax ka arkaa, midna dhuunta ayuu wax ka arkaa. Ma raba hebel iyo hebel inaan dhaha, ma rabo oo dad aan attack gareeyo, laakiin waana bini aadamka inuu kala duwnaado wax iska caadi waaye. Dad qaar oo xildhibaanadeena ka mid ah oo dhuunta wax ka arkaa jira, oo aan sharafta aan fiirinayn, oo aan maskaxin intay u fikiraan aan dhina, "War heedhe, adiga waa tagaysaa, dalka maxaad ugu tagaysaa?"
Yani ra'yigoodaba ahaynba ra'yi shacab ama marka
Ma ii dhiibtay? Haa, bis waa soconaysaa, waa macnaheeda. Marka halkaas wasiir unbaa yani hadda ka hor la yiri, "Bal noo imow." Kadibna yani arrintii sidaas ilaa iyo guddigii dabagalka iyo maaliyaddii qaybtii baarlamaanka xitaa la kala diray. Buuq meesha uu ka dhashay. Waxaa maqnaa waagaa iyada ahayd ra-iisul baarlamaanka xitaa wuu maqnaa. Kadib markii la riday ra-iisul baarlamaankii hore Jawaari, ninkaa cusub wuu maqnaa. Markuu soo galay kadib isagana wuxuu garab siiyey marka koobaad qolooyinkii la kala diray. Hala kala yani garab ha siiye ee khilaafkii si gooni ah loo xaliyay. Asaga waxaa la dhahay, "Waaba isku olag iyo saaxiibaan nahay, waa taad yani wasiir aheede, waxaan gab ka dheh ka dhac." Farihii halka looga qaaday.
Yani waxaa leedahay
Wax maanta baarlamaan oo shaqeynaya, adeer, inuu jira Taas niyadaada ka saar, ma jirto.
Yani waxaa leedahay baarlamaanka xitaa dhankiisa marka loo fiiriyo.
Baarlamaanka mushkilada ugu weyn lambar one maanta asiga ah.
Bal Inaan kusoo noqdo. Waa hagaag daawadayaal, waxaan ku jirnaa qaybihii dhexe barnaamijka Qadar Yar Xayeysiin. Isku soo noqosho wacan, hanaga fogaanin.
Telefishinka New Africa waa mid guud oo aad kaga bogan doontaan barnaamijyo kala duwan, kuwaas oo taabanaya dhan kasta oo nolosha ah.
Waxaana si gaar ah loogu talagalay bulshaweynta Afrika.
Kuna baxaya afaf kala duwan sida Sawaaxiliga, Hawsaha, Ahmaariga iyo afka Soomaaliga.
Fariintiisuna waa xal u helidda dhibaatooyinka jira qaaraddan.
Isagoona u maraya qawaaniinta iyo shuruucda saxda ah ee u degsan warbaahinta.
Xaruntiisuna waa Khartuum, Suudaan.
Hiigsigeenu waa
barwaaqada Afrika
iyo horumarkeeda.
Waa hagaag daawadayaal, mar labaad iyo mar saddexaad kusoo dhawaada barnaamijkan ku falanqeynayna dhanka iyo arrimaha guud, dhibaatooyinka hata kusoo cusboonaaday Soomaaliya guud ahaanba, ee barnaamijkeena marti ugu ahaa mudane Maxamed Cusmaan Mucjizo. Mudane, dhanka iyo baarlamaanka marinay, bal noo sii dhamaystir.
Cabdisataaro, marka baarlamaanka waayadii dambe dad aad iyo aad ayay u kala daadsan waaye.
Yani waxaa leedahay baarlamaanka ma ahanba baarlamaane oo shacabka u taagan ma ahane, laakiin waa baarlamaan dowladeed, dowladda markaa Xukuumadda ee oo keliya maanta Hoos joogta.
Waa xukuumadda. Waa xukuumadda bes. Nin xukuumadda hadal ka qaadanayo iyo nin yacni muxuu ahaa asaga la dhahayo haddaad hadasho xasaanada laga qaadaya, saana lagu yeelaya wala bes. Waxaa kugu daliila, Cabdisataar.
Bal intaadan kugu daliila sii galin, waxaan ku weydiinaya su-aal. Guud ahaanba waxyaalaha waxaa jira maanta muuqda ee dhanka iyo arrimihii degadaha iyo dhibaatooyinka markaa ka taagnaa, si cad bay u dheheen dowladdana ama u caddeeyeenba guud ahaanba ee dheheen degadaha guud ahaanba Soomaaliya maanta in la wada qeybiyey, ee dhanka Etoobiya qaarkood xaq badan laga siiyo, oo maanta safarkii ugu dambeeyey Abiy Axmed uu ku tagay Soomaaliya uu ku tagay guud ahaanba arrinkaa ay ahayd arrin maanta muuqda ee shacab Soomaaliya maanta aanan ka qarsanayn. Bal arrinkaa baarlamaanka maxay ka dhaheen guud ahaan?
Waxyaabaha annaga ilaa iyo hadda indhaha ku hayno waxay tahay arrintaasoo kale markay dhacday, arrintii hadda madaxweynaha uu ku tagay Kenya, arrintii madaxweynaha markuu tagayay Asmara, wixii oo dhan imaa inuu shacabka u sheegay oo media intuu yimaado oo codka jamhuuriyadda uu ku faafiyo, imaa inuu baarlamaanka hortago, ama intaasoo dhan haddii la waayo baarlamaanka ay u yeeraan oo ay dhahaan: "Mudan madaxweyne, su-aal ayaan ku weydiinaynaa."
Kenya.
Ma jirtaa? Waxaan waxba laga weydiinin. Yani barnaamijka uu marka dambe uu yidhi dhexdhexaadin aan ku jiray ee ah Eritrea uu ku tagay, waxba lagama weydiinin. Dekedihii Abiy Axmed uu yidhi hadda wixii ka dambeeya dowladda Etoobiya ayaa wax kala soo degayso, oo saddex deke, afar dekedood waay la siiyey, ilaa iyo hadda madaxweynaha cid wax ka weydiisay oo qaab noocee ah ayay dadkaas wax ugula soo degayaan, waxaan maxay yihiin, yani ma waxaad ku xirtay shuruud, maad ku xirtay, cid dhahday intaba ma jirto.
xitaa laleeyahay
Okay, kasoo gudub. Wuu baxay madaxweynaha, wuxuu tagay Etoobiya, waa kasii tagay, Wuxuu aaday Kenya. Madaxweyne Uhuru Kenyatta ayuu kulan la soo galay oo maalmihii ugu dambeeyey yani taaka adag annaga nagu hayay oo xitaa baddeeni iyo dhulkeeni iyo dadkeeni oo wixii oo dhan inuu isku booba rabay. Okay, nin markuu adiga kaa qaldan yahay ama qof markuu kaa qaldan yahay ama system markuu kaa qaldan yahay, meelo dhadhaxaad ah ayaa ama lasugu yimaadaa ama adiga ayaa lagu yimaadaa haddii lagaa qaldan yahay.
Maadaama safiirkaaga lasoo eriyey.
Adigoo lagaa qaldan yahay haddana inaad yani guri aad tagtid oo meeshii dhibaatada kaaga timid aad haddana hoos fadhiisatid, laftirkeeda qabtii Soomaalinimo kamid ma ahayn.
Soo lama dhihi karo dhanka guud ahaan markii loo fiiriyo, bal maadaama Soomaaliya amnigeeda iyo qaab darada qaab ahaan ay u xun tahay, marka sidaa gobolka dhanka iyo marka xukunka xukuumadda gobolka guud ahaanba ay u fahmeen inay u tagaan dhanka iyo maxaa la dhihi jiray Kenya la wada tago, soo lama dhihi karo?
Wax walba maanta annaga waa suuraysan karnaa, ama wax maanta nagu cusub ama aan dhihi karna waxaas ma dhici karaan ma jirto. Wax agteena mustaxiilka ah ma jirto. Waa laga yaabaa, wayna u badan tahayba. Ninkan ama annaga waa nala hogaamiyey, halkaas waa nala geeyey, waana nagula soo shubay, laakiin waxaa nagula soo shubay ilaa iyo hadda shacabka ma ogi.
Yani waxaa leedahay
Waxa maanta madaxweynaha Soomaaliya uu isla soo wadaageen dhigiisa Uhuru Kenyatta adigana ma ogid, wasiirkiisa koowaadaanan ogeyn. Waa laga yaabaa in si hoose ay u wada hadleen, laakiin wax banaanka ay keeneen oo yacni ay dhaheen waxaas iyo waxaasaan ka wada hadalnay, hal qodob oo afka baarkiisa ayay sheegeen oo waxay yidhahdeen waxaan ka wada hadalnay in la soo celiyey diblomaasiyadda bayna albaladeyn, diblomaasiyadda udhexeysa labada dowladood in la soo celiyey. Okay, waxa laisku haystay meesha ma ahayn. Boogta in la dhaya u baahan waxay tahay dhibaatada waxay ka dhacday ee marka koowaad ay ka bilaabatay baddaas dahanka ah ee saliidda ceegaagta ayaa la isku haystaa.
Xitaa wasiiradda arrimaha dibadda ee Kenya ee ku caddeysay si cad ee rasmi ee u dhahday in Soomaaliya ay tahay cadowgeeda koowaad.
Cadowga koobaad, isla markaasna ay sheegtay waxay xaraashteen yacni shidaal ay xaq u leeyihiin dowladda Kenya ayay dheheen. Ilan iyada ma gabanayso, waxay rabtaa af cad inay ku boobto dalkeeni. Haddana madaxweynihii ayaa halkaas sii tagay. Haddaba ma adaa og hoos in looga saxiixay in kale? Waa sidii hadday ka dhawaajinaysay oo dowladda markay tagto unbaa la arki doonaa dowlad walba waxay kharbuday iyo waxay habeysay ah. Haddii marka isla gorgortan iyo isla xisaabtan iyo hufnaan iskula hortaga ay jiri lahayd, waa loo yeeri lahaa. Shacabka golaha matala ee golaha shacabka ama baarlamaanka waxay noqdeen dad fadhiid ah waa oo aan hadli karin, iyo kuwa yani inay hadlaan aanan rabin, hadday hadlayaanna dhanka dowladda unu hadlayo oo keliya oo shilimaad qaadanaya. Sumcaddii way ka tageen, sharafkii ay u dhaarteen way ka tageen. Sidoo kale yani madaxda ama xukuumadda ama madaxweynaha kasoo bilow ilaa iyo ra-iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisa dhan waxay ka wada tageen wixii Ilaahay dartiis ay ugu dhaarteen shacabkii oo ay yidhaahdeen dalka iyo diid iyo shacabka dhiigga waan u ballan qaadaynaa wax walba inaan yani danteena aanan ka hormarin danta shacabka. Wixii oo dhan waa la baalmaray, adeer. Maanta wax la dugsanaya oo annaga aan sugayno oo aan u fadhino oo nabad inay noo keenaan aan ka rajaynayno oo dowladdu aan leenahay, dee adiba waa dareemi kartaa iskaba.
Yani waxaa leedahay guud ahaanba marka shacabka oo keliya meesha Shacabka oo keliya meesha ka baxay mooye, laakiin qofkii maanta xaqiisa qaadan kara ama guud ahaanba aanan ka fikirin.
Ilaahay hanoo miciino.
Bal shacabka usoo noqono, shacabka Soomaaliyeed maxay u aaminsan yihiin maadaama dhibaatooyinkan ay u wada jeedaan ee wadanka wax walba ka socda ay u jeedaan, dowladdii maanta waxba la wadaagaynin oo mar walba ay noqoto dowladda ayada oo kaliya tashata, baarlamaankii ay maanta shacabka u taagnaanin ihtimaam siinaynin, shacabka ihtimaamna siinaynin. Bal shacabka maxaa ka qaldan maadaama lagu tilmaamo ama lagu wasfeeyo shacabka Soomaaliyeed guud ahaanba inay yihiin shacab ad adag, go-aankooda mar walba cadeysta, ay sheegaan wax walba ay u baahan yihiin? Waa maxay wax kalifaya maanta inay dowladda la xisaabtami karin shacabka Soomaaliyeed, asagoo maanta gacantiisa ku burburiyey gacankii hore markaa ee 21 sano shacabka xukumi jiray oo markaa ahaa gacan askari ama militaar ah, guud ahaanba aan ognahay oo gacankiisa uu ku burburiyey, ha ahaata dhan siyaasad guud ahaanba khaariji ahaan ha loo burburiyey, dibadda ka imaada ha loo burburiyey, laakiin maanta sabab u ahayd ayada maanta gacan badan ama wax badan ee ka qaadatay.
Maxaa kalifa marka shacabkii maanta inuu aamusnaado?
Waa mahadsantahay, Cabdisataar. Shacabka saddex sababood ay u aamusan yihiin. Waxaa horjoogayaal u ah niman odayaal ah, oday beeleed. Oday beeleed walba wuxuu qanciyaa dadka asaga uu yani hogaamiye u yahay.
Ha ahaado suldaan, malaaq.
Suldaan, malaaq, ugaas.
Ogaas.
Islaan.
Isla.
Wabar, wixii lamid ah. Haddii maanta dowladda qalad lagu arko oo shacab inuu kacla rabo, xildhibaanka ayaa lasoo dirayaa. Xildhibaanka wuxuu la hadlayaa oo qeyb usii taagayaa odayga, tubad intay ka wada socotaa. Shacabka waxaa la dhahayaa, war heedhe, waxaan hadda la habeynayaa. Shacabka Soomaaliyana 80% dhagaha unbay wax ka maqlaan, horena way ka qaataan oo rumeeyaan waxaas. Okay, waa saasaa la dhahaa. Ugaaskii hadlay, malaaqii hadlay, imaamkii hadlay, waxa waaye arrintaas wixii ka dambeeya way istaagaysaa.
Yani hawsha sideeda kusii soconaysaa.
Ay kusii soconaysaa. Okay, markii shacabkii si kale loo jiheeyo oo ileente waa ma ogtahay, waa ugaaskan waa aamusa. Soomaalida waxay tidhahdaa af wax cun xisho, oo yani loo soo mariyey xildhibaanka loo soo mariyey. Qodobkaas waa qodob macquul ay ku aamusan yihiin. Waxaa kale oo aan meesha aan ka marayn, shacabka kii madax soo taga qaarkiis waa la dilaya.
Shacabka naftigeerkiisa.
Kii af dheeraad waa la dilaya. Mise shacab oo la laaya maalin walba. Dadkan kuwii qaraxa ku dhintay mooyaane, dadkan shacabka maalin walba la laynaya qaarkood, ama odayaasha qaar oo la dilayo, waa odaygii hadla u yidhaha, war heedha, saa isaan ma ahane, arrintaad u wadaan ma ahane, saa isaan wax u jiraan. Odaygii soo dhiiranaada kuma yaqaan.
Bal maadaama ay
Waxaan la dhahayaa shabaabaa dilay, oo aan hadda shabaab kee waay? Maanta dowladda laftirkeeda qeybo shabaaba ku jira.
Yani shabaabka waxaa leedahay shabaab dadka dhan wada shabaab.
Maxaa dowladdana shabaab ay noqotay? Sababtoo ah haddiiba ayagana aan laga badbaadaynin, shacabkoodana aynan badbaadsanaynin, sharaftoodana aynan ilaashanaynin, adeer, shabaab maxay dhamaan? Marka waxay noqdeen shacabkii ama shabaabka ha ku dila ama shabaabka ha ku dila, iyadana waxyaabaha loo aamusay ay kamid noqotay.
Yani shacabka dhexday u dhexeeyaan.
Shacabkii habeen dhexdaasaan niri xanja laba gows dhexdooda gashay, dhaawacna uma dhina mana dhimato. Waa shacabkii typical ilaahay. Hadda haddii inta ay ka hadlaana madaxa laga kubinayaa, intaas ay ka hadlaana madaxa laga kubinayaa, haddii aamusaanna yani kaba daranba, oo waa tan maalin walba yani muxuu ahaa qaarkood dhiigooda lagu gorgortamayo, oo qaarkood la dhahayo dee waxa waaye shacabka intaasoo qarxan ka badbaadinayo, waxyaaba fara badan ka hortagnayo, inta kidaa len ayagoo la rabo in lagu sii fadhiyo. Waxyaaba fara badan arkaysa oo maanta aanan laga aamusi karayn.
Bal markay shacabka dhahno, shacabka waa dad isku jira, waa dad wax bartay, dadaan wax baranin, dad odayaal oo marka mar walba fikirkooda shacabka guud ahaanba ay ka wada qaataan, marka ogaasi ama sultaano ama ha ahaadaan malaaqya ha ahaadaan guud ahaanba. Laakiin dadkii maanta shacabka wax u bartay aaway? Halkee tageen? Halkee ka baxeen? Ma ummaddii ay iloobeen, mise ummaddii waxay noqotay ummad sidaa oo kale lagu cuno, lagaga tago, sidii qorfihii meesha lagaga tagay noqotay? Aawan dadka wax u bartay shacabka?
Waa muhim. Dadka wax bartay maanta inta yar ee dhaqdhaqaaqaysa waayaba. Haddii dalka joogaanna waxay rabaan si yaroo macquul ah dadka talada haya labarwan inay u tagaan, ay yidhahdaan, war heedha, saan wax ka bedel. Intaas markay dhahaan, inta badan ayaga laftikooda waxaa la yidhahdaa ninkaas waxa waaye waa nin wax fahamsan, waa in madax lagu dhuftaa.
Bal si kale markii loo dhigo, maadaama dhalinyarta qaarkood ee wax bartay ee shaqo iyo wax la-aan ay ku dhacday, bal ma la dhihi karaa shaqadooda sida u ilaashtaan dartooda waxay u jeesteen dhanka iyo in dowladda wax ka helaan, shaqo ay ka helaan, ama meelaha qaar ee shaqo ay ka helaan? Nin walba wuxuu noqday waxbarashadiisa inuu u baxo dhanka iyo dhuntiisa oo keliya inuu ka fikiro, ama qofkii maanta ku hareeraysan guud ahaanba.
Aniga waxaan xoogo aan isdhahay qof wax bartay intuu dad kale u hoggaansami lahaa 90% waxay u hoggaansamaan yacni jiritaanka shacabka iyo jiritaanka dalka iyo dadkaba 100% aan dhax weliba. U malayna maayo arrintaas inay jirto, laakiin waad arkaysaa dad wax bartay oo fara badan oo maanta aan shaqaynin, laba sababood darteed ayayna u shaqaynin: in xukuumadda ama dowladda markaasi jirta aanay la jaan qaadi karin, oo ah ay arkayaan in yani meesha ay ku jiraan, qaanada ay ku jirto dowladda shaqayso meel fiican aanay ahayn, ama dad yacni isu bahaysay corruption iyo musuq maasuq iyo in aanan wax la qaban inay u arkaan. Kow. Labo, in ayaga laftikooda laiska ilaaliyo oo la dhaho Wareer dadkan dad wax barti waaye, haddii meesha yimaadaan ayagaa idinka itaal badanayo, waana hadhow meeshaa laidinka saaraya. Bal fiiri, haddaa maanta dalka aad ku laabato waad arki doontaa, Cabdisataaro, inta maanta wiil dhalinyaro ama gabar dhalinyaro ah wax baratay, khibrad iyo maskax Ilaahay siiyey, inta badan waa shaqo la'aan. Haddii ay shaqeeyaanna waa shaqo private ayaga u ah, shaqo dowladeed, shaqo kale midna kama shaqeeyaan. Marka odayga kula dagaalamaya ama xildhibaan kula dagaalamaya, haddii uu og yahay inaad ka awood badisid, wuxuu isku dayayaa inaadan ka daba imaan. Mar walba waa lagu xusuleynaya. Weliba dadka dhalinyarada inta badan la laaya qaarkood waxaa sabab u ah odayaasha ama xildhibaanada, kursiga xitaa waa laga dishaa.
Waa hagaagkaasi wuxuu ahaa mudane Maxamed Cusmaan Mucjizo oo kaga hadlayay ama dhanka iyo arrimaha amniga ama guud ahaanba ka faaloonaya siyaasadda iyo qaabkay u socoto guud ahaanba. Barnaamijka waxaan idaahinay anigoo ah Cabdisitaar Al Axmedi. Sidaan barnaamij noocan kala kulmayno, sidaa iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.